Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha ugu nicmeeyey nabigeeni Moxamed waxaa ka mid ah in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu fududeeyey inuu dadka kula hadlo kelmado kooban, laakiin macnahoodu ballaadhan yahay. Hadalkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u ururiyo u koobay, sida Caaisha ay rasuulka ka warisay, Imaamu Axmedna musnadkiisa uu ku qoray. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: uctiitu jawaamica alkalim wakhtusira liya alkalaam. Waxaa lay siiyey kelmado macno ballaadhan, hadalkana waa lay koobay. Waxaa ka mida kelmadahaasi macnahoodu uu ballaadhan yahay, ereyadoodu ha koobnaadaane, maa rawaahu Tirmidiyu can Mucaadin radia allahu canh ana nabiya calayhi asalaatu wasalaamu qaal: ittaqi allaha xaythuma kunt, waatbic asayi'ata alxasana, wakhaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidka aada maqasheen, walaalayaal, wuxuu ku sheegay usuulu lmucaamalaat, habdhaqanka looga baahan yahay qofka bani aadamka ah inta adduunyada uu joogo, qaabka ay tahay inuu la dhaqmo Allaha subxaana wa tacaala, khaaliq ee abuuree jirsiiyey, Allaha kariimka ee raasiqa ee arsaaqa muncimkaa, iyo qaabka ay tahay inuu ula dhaqmo naftiisa, iyo qaabka ay tahay inuu ula dhaqmo addoommada Ilaahay iyo khalqigiisa. Xaqa xuquuqda u weyni waa xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala. Isagu u horreysiiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu sheegay aslu mucaamalati alcabdi lirabbihi inuu yahay an yucaamilahu bitaqwa. Waxaa asal u ah qaabka addoonku rabbigii uula dhaqmayo waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka baqdo. Attaqwa asalkeedu waa waxaad dhibsanayso inaad wax iska xigsiiso ood wax isaga dhigto, sida waranka iyo leebka inaad gaashaan isaga dhigto, cadceedda inaad isaga dhigto wax kaa celiya, qabowga inaad isaga dhigto saasoo kale wax dhibkiisa kaa difaaca. Sharci ahaana taqwadu waa addoonku naftiisa iyo cadhada Ilaahay iyo ciqaabkiisa inuu wax u dhaxaysiiyo oo uu sameeyo wax sabab u noqda inuu ka badbaado Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisa, adduun iyo aakhiraba qofka ay ku habsato halaagta iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabkiisa xanuujinta badan, isla markaana uu ku dadaalo wax sabab u noqda inuu noqdo addoon Ilaahay raalli u ka yahay, uu ku guulaysto Ilaahay raalli ahaanshihiisa fi dunya waalaakhira, iyo raadka fiicana ka dhalanaya oo ah Ilaahay naciimkiisa inuu helo ballaadhan maalinta xaaladdu ay adag tahay addoomu Ilaahay subxaana wa tacaala ay hor istaagayaan. Qiimaha arrintaasi ay leedahay Ilaahay baa inoo muujiyey markuu inoo sheegay innaga iyo ummadii inaga horreeyeyba inuu ina faray bitaqwa. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Idinka iyo kuwii idinka horreeyey ee kutubta loo soo dejiyeyba waxaanu faray war Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, Ilaahay ka xishooda, Ilaahay ka baqa, Ilaahay xusuusnaada, Ilaahay adeeco, ka amar qaata, u hoggaansanaada, Ilaahay sida uu idinka doonayo u noolaada. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isna sidaasoo kale ummaddiisa wuxuu u dardaarmay bitaqwa Allahi subxaanahu wa tacaala, inay Ilaahay diintiisa ay ku dhaqmaan. Faqaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Axmedu watirmidiy wa Abu Daawuuda wagayruhum min xadiidi Alcirbaad: uusiikum bitaqwa Allah. Waxaan idiin dardaarmayaa waan idin farayaa.
Oo intaan idinla joogayo dabadayba aan idinku boorinayaa inaad dhaqan ka dhigataan taqwa Allahi subxaana wa tacaala. Addoonku hadduu noqdo addoon Ilaahay ka baqaya, yastaqiimu calaa siraati illahi fi hadihi dunya, Ilaahay waddadiisa ayuu ku toosnaanayaa. Taqwadu waxay ku kalifaysaa xuquuqda Ilaahay oo dhan inuu gudo, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala u diiday oo dhanna inuu ka dheeraado. Kamaalu taqwa waa alwarac. Qofka taqwadiisu waxay noqotaa mid dhammaystiran marka uu ku sifoobo bisifati alwarac, oo macnihiisu uu yahay wax kastoo uu isleeyahay aakhiruu ku dhibi doonaa inuu ka fogaado. Walihaada buu yihi Abu Dar radia allahu canh iyo Xasanu lbasri, in badan oo ka mid a culimadii hore ee muslimiinta, laa yakunu alcabdu min almuttaqiin xataa yadaca maa laa ba'sa bihi khashyata maa bihi ba'sun. Addoonku ka mid noqon maayo addoomaha xaqiijiya taqwa Allah iyo diinku dhaqanka ilaa uu ka tago waxaan dhib lahayn oo xalaal uu arko, baqa uu ka baqayo awgeed wax xaaraan oo Ilaahay ugu cadhooday inuu sameeyo. Waa is-ilaalin halkii u dambeysay. Waatuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa ugu baaqee uu ugu yeedhay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waraca isagoo ka warramaayo wuxu uhi: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Wax allaalo waxaad ka shakidaad is tidhaahdo biloo Ilaahay kugu cadhooda, biloo xaaraanyi, biloo diintaada wax yeelaa, biloo aakhiro lagu qabsadaa, iskaga tag. Inta xalaalnimadiisa iyo saxnimadiisu ay caddahay baa badane, kaa u tag buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waad garanaysaa nebigu inuu yidhi: waman ittaqa shubahaat faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih. Waxyaabaha shakiga leh ee shubahadu ay ku jirto ee qofka xaqnimadooda iyo xalaalnimadooda oo aanay u caddayn, qofka iska ilaaliya qof diintiisa iyo sharaftiisaba ilaashaday buu noqonaya. Waman waqaca fi shubahaat waqaca fi lxaraam. Qofka warac yeelan waaya uu iskaga fogeeyo wax allaalo wixii shaki leh, isleeyahay diintaadu dhaawici ama aakhiruu ku dhibi, xaaraanta cad ee aan shaki iyo murantoona ku jirin buu marka dambe uu ku dhacaa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, asalka labaad ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidkan jaamica uu ku sheegay wa an yucaamila alcabdu nafsahu biru'yati taqsiiriha watawbati ila Allahi min aathaamiha. Waa inuu naftiisa addoonku uu kula dhaqmo in khaladkeedu u muuqdo, khalad kastoo ka dhacana si dhaqsoo deg dega Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ugaga toobad keeno. Haddii naftaada aanad xisaabin oo khaladkeeda iyo gafkeeda iyo gaabinteedu aanay kuu muuqan oo aad u aragta inay tahay naf meel sare gaadhay, waxaa kugu dhacaya xanuunka la idhaahdo cujbiga, inaad isu bogto. Cujbiguna wuxuu sababaa qofku usahay qaadashada aakhiro inuu iska daayo. Waxa kaloo uu sababaa dembigiisa inuu ka toobad keeni waayo, ila wuxuu isu saxeexay addoomaha Ilaahay kuwa u wanaagsan inuu ka mid yahay. Waxa kaloo uu sababaa addoonku inuu kibro, xaqa marka loo sheego uu aqbali waayo, addoomaha Ilaahayna uu xaqiro oo uu quursado. Addoonka dhaqankiisu uu sidaa noqdana Ilaahay subxaana wa tacaala waa dulleeye ah. Faqad qaala nabiyuna calayhi salaatu wasalaam: wajucila adullu waasagaaru calaa man khaalafa amri. Dulli iyo hooseyn waxaa dusha laga saaraa la huwiyaa ka amarkayga khilaafa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina amray nafta inaynaan u bogin, hoggaankana usii dayn, ee nafta mar walba khaladkeeda aynu aragno. Nebi Maxamedna asalkaasuu xadiidkan inoogu sheegay: wa atbaci sayi'ata alxasanata tamxuha. Arrintaasi waxay ka bilaabmaysaa xumaanta inaad wanaag ka dabageysaa, waxay ka bilaabmaysaa inaad naftaada xisaabiso, xumaanteedana aada ogaato iyo khaladkeeda.
Oo si fiican indhahaagu ay u qabtaan. Waxyaabaha midhaha wanaagsane taa ka dhasha waxaa ka mid ah qofku inuu naftiisa mar walba ilaalinteeda heegan ugu jiro, oo uu noqdo mid naftiisa wanaagga kula dadaalaya, xumaantana kala dadaalaya. Taasaana lagu gaadhaa darajat lixsaan, waa darajada maraatibta diinulislaam u sarreysa, kama qaala rabbuna subxaanah: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana wa ina allaha lamaca almuxsiniin. Qofka naftiisa Ilaahay daraaddii ula jihaada, ula dadaala, wanaagga kula dadaala, xumaantana kala dadaala, Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu ku hanuunin doono waddooyinka khayrka oo dhan. Barashadoodu Ilaahay ku hanuuninaya, dareenkoodu Ilaahay gelinaya, waddooyinka khayrka maritaankoodu Ilaahay u fududaynaya, u waafajinaya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku kaalmaynaya samaynta waxa Ilaahay uu jecel yahay, Rabbi subxaana wa tacaala raalli uu ka yahay. Wuxuu marka dambena gaadhayaa darajat lixsaan, oo wuxuu noqonayaa addoon Ilaahay u caabudaya siduu arkoo kale, haddii kalena mar walba dareensan wakti kasta iyo meel kasta uu joogo Ilaahay isaga inuu arkayo, xaalkiisa uu la socdo. Wa ina allaha la maca almuxsiniin. Darajada markuu gaadhana yadfaru bimaciyati illaah, wuxuu ku guulaysanayaa inuu noqdo addoon Ilaahay uu la jiro, oo yuciinuhu wa yuwafiquhu wa yusadiduhu wa yansuruhu wa yu-ayiduh. Addoon Ilaahay uu waafajinayo wanaagga iyo dantiisa uu kaalmaynayo, oo Rabbi subxaana wa tacaala uu hanuuninayo, uu toosinayo. Wa ina allaha la maca almuxsiniin. Wanaaggan uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyahay xumaani markay kaa dhacdo ka dabagee, waxaa ka mida ugu horeeyaba altawbatu ila Allahi min asayi'a. Khaladka iyo xumaantu marka ay kaa dhacdo markiiba inaad u degdegto inaad Ilaahay u toobad keento, taasaad guul ku gaadhaysaa yaa Cabdallah, adduunya aakhiraba, sida Ilaahay u yihi: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Dembiyadu haddii ay iska daba yimaadaan oo ay farabataan, ay rasaysmaan, marka dambe waxaa dhacaysa addoonku isagoo doonaya inuu ka toobad keeno, toobadkeenkuba inuu ku adkaado, waayo qalbiga ayaa madoobaanaya oo xumaanta dembigu aanay u muuqanayn oo indhabeelaya ama indha daraynaya. Jacaylkii qalbigu wanaagga u qabay baa yaraanaya. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Xumaanibana xumaan bay u jeedaysaa, sida Ilaahay uu yidhi: falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum. Marka waajibku waa maxay? Dembigu markuu bilow yahay ee uu yar yahay inaad si deg dega aada uga toobad keento oo markiiba Ilaahay subxaana wa tacaala aada u noqoto. Waladiina ida facaluu faaxishata aw dalamuu anfusahum dakaruu llah faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfir dunuuba ila Allah walam yusiruu cala ma facaluu wahum yaclamuun. Hadihi ya cibaad Allah sifatu ahli ljanna. Tilmaanta ahluljannuhu waa taas, waa kuwa markay xumaan sameeyaan, dembi weyn, ama naftooda ay dulmiyaane meel xun ay mariyaan, Ilaahay xusuusanaya subxaana wa tacaala oo khafladda iyo mooganaanta ka toosaya oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya, oo xumaantii iyagoo og inay xumaan tahay aan sii wadahayn ee Ilaahay uga toobad keenaya. Hadihi sifatu ahli ljanna. Qofka dembi markuu sameeyo toobadkeenka aan dedejinahayn ee haddana mid kale samaynaya, haddana mid kale, haddana mid kale, haddana mid kale, wuxuu u dhow yahay marka dambe xagga towbadda inaanu u jihaysanba, oo dembiyadaasi qalbigiisay madoobayaan, ay indha tiraan, dhabarkiisana ay culaysiyaan, qafladiisa iyo mooganaantiisuna ay sii badato, oo marka dambe shaydaanku uu quusiyo oo uu yidhaahdo: adiga dembigaagaa badan, lagaaba toobada qabli maayo, nin qoyani biyo iskama dhowree, sii wad.
Waana ta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagala dadaalayo markuu yidhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Waxaad tiraa Nebi Maxamedow, addoomaha nafahooda ku gaboodfalay, xaqii naftu ku lahayd gudi waayey, naftooda meel xun dhigay oo mariyey, ha ka quusanina Ilaahay raxmaddiisa, towbad keena inkastoo dembigu uu leegyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dembiyada oo dhan waa dhaafaa. Waman taaba taaba Allahu calayh. Ka toobad keena Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka toobad aqbalaya. Waxaa kaloo xasanadaa soo gelaya xadiidka lagu sheegay addoonka maadaama khaladkiisa iyo gafkiisa iyo dhacdhaciisu uu badan yahay, xasanaadka iyo wanaagyadana inuu badsado. Waayo Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa waxaa ka mid ah wanaagyada aad samayso Ilaahay inuu kaaga dhaafo xumaanaha aad samayso. Waaqimi salaata tarafay nahaar wazulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikraa lildaakiriin. Salaada oog maalinta labadeeda dacal iyo saacada habeenkii ka mid ah oo shantii salaadood ee faralka ahaa, sunnayaashii haddii la raaciyana waa derajo sare. Maxaa laga faa'iidayaa? Xasanaadku waxay baabi'iyaan xumaanaha. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Marka maadaama aad dembiga addoon u tahay iyo gafka, xasanaadka iyo wanaagyada badso. Istikfaartaa ka mida, toobadkeenkaa ka mida, salaadihii, soomkii. Walihaada dadkii hore wanaagsanaa, wa minhum Cabdullaahi bnu Cumar, iska dhaaf xumaan kale ee wanaag ay samayn jireen oo dhaqan u ahaa sida salaatu leyl, haddii ay dhaafto waxa ay nafta ku leyli jireen inay maalin soomaan ama sadaqad maalkooda inay ka bixiyaan. Waxay doonayaan naftooda inay ku celiyaan oo ay ku dul xidhaan samaynta wanaagga, oo ay u diidaan inay ka muruxsato. Ina nafsa la amaaratun bisuu. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, nebigu calayhi afdal salaati watasliim markuu leeyahay ittaqi llaha xaydumaa kunta, yacnaa waqti meel kastoo aad joogto Ilaahay ka baq. In kunta waxdaka wain kunta bayna annaas, haddaad kelidaa tahay haddaad dadka dhex joogtaba. Wahadihi xaqiiqatu taqwa. Xaqiiqada taqwadu waa taas. Taqwadu maaha addoonku markuu dadka dhex joogo xumaanta inuu iska ilaaliyo, marka uu gooni ula baxo ee u haato helana sidoo aanay cidiba arkahayn inuu u sameeyo. Taasi waxay calaamad u tahay dacfiga iimaankiisa ku jira iyo ikhlaas darradiisa. Xaydumaa kunta, haddaad kelida tahay, haddaad dhex joogto, haddii lagu maqlayo haddaan lagu maqlayn, haddaad qarsoon tahay iyo haddaad muuqato, waa waxaa loo yaqaano almuraaqaba, oo addoonku mar walba inuu Ilaahay xusuusan yahay oo ogyahay Ilaahay inuu maqlayo hadduu xumaan ku hadlo, Ilaahay inuu arkayo hadduu foolxumo ku dhaqaaqo. Ilaahay subxaana wa tacaala wax kala daaya go'aamada qalbiga uu ka gaadhayo inuu og yahay. Waclamuu ana Allaha yaclamu maa fii anfusikum faxdaruuh. Waxa qalbigiinu uu ku tallamayo iyo go'aamada aad gaadhaysaan buu Ilaahay og yahay. Wartaasi ha idinku dhaliso Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ka baqdaan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala xaggiisa aada iska egtaan. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu ina waafajiyo wanaag oo dhan, xumaan oo dhanna inuu inaga ilaaliyo. Rabbi inuu inagu arsaaqo towbadkeenka min jamiici dunuub. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, asalka saddexaad ee rasuulku uu xadiidan ku sheegay waa mucaamalatu alcabdi likhalqi illahi wa cibaadih, waa sida uu la dhaqmayo addoonku makhluuqaadka Ilaahay, addoomaha Ilaahay. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan, wa mucaamalatuhum bixusni lkhuluq, waa inuu kula dhaqmo dabeecad wanaag iyo akhlaaq fiican.
Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay u qaataan addoonka inay ku filan tahay inuu cibaadaysto oo cibaadaadka isaga iyo Ilaahay u dhexeeya uu ku dadaalo. Si aanay taasi u dhicin, rasuulku calayhi salaatu wasalaam xaqa Ilaahay in la ilaaliyo, cibaadaadka sahay aakhiraana lagu dadaalo markuu inoo sheegay, waxa uu ku xigsiiyey xuquuqda addoonka lagu leeyahay inaanay intaa ku koobnayn wax tusinaya, oo khalqigan Ilaahayna addoonka inay xuquuq ay ku leeyihiin, xaqaasoo an yucaamilahum bixusni lkhuluq, inuu kula dhaqmo akhlaaq wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan ay tahay addoomaha Ilaahay inuu kula dhaqmo waxa kow ka ah inuu la jeclaado waxa uu naftiisa la jecel yahay, an yuxiba linnaas maa yuxibu linafsih. Waxaa kaloo ka mida waxa aanu raalli ka ahayn isaga in lagula hadlo ama lagu sameeyo inaanu khalqiga Ilaahayna kula hadal kuna samayn. Walya'ti ila annaas biladii yuxibu an yu'taa ilayh, suu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, dadka hula dhaqmo sida uu jecel yahay isaga in loola dhaqmo. Waa ku idhaahda culimadu, qofka doonaya dabeecad iyo akhlaaq wanaagsan inuu yeesho oo khalqiga Ilaahay uu kula dhaqmo, dadka muraayad ha ka dhigto, wanaagoodana ha ku sifoobo, xumaantoodana ha ka fogaado oo ha ka dheeraado. Waana arrin Ilaahay subxaana wa tacaala khalqiga uu ku beeray qof waliba inuu jecel yahay wanaag in lagula dhaqmo, xumaanta iyo dhibaatadana in laga daayo. Akhlaaqda wanaagsan ay tahay dadka in lagula dhaqmo waxaa ka mida badlu nada, inuu noqdo qofku qof waxtar u leh ummadda iyo khalqiga, oo wanaaggiisu dadka uu gaadho iyo waxtarkiisu, waxtarka aqooneed, waxtarka weji iyo jaah, waxtarka maal iyo xoolo, waxtarka xoog iyo tamareed. Inuu dadka dhibaatada uu ka daayo oo qowl iyo ficil toona aanu ku dhibin. Talaaqatulwajhi inuu kula kulmo, weji furan oo farxad iyo soo dhaweyne ay ka muuqato. Saddexdaa qofka laga helaa waa qof dadka akhlaaq wanaagsan kula dhaqmay. Akhlaaqda wanaagsanina waa hibatun min Allahi subxaana wa tacaala, Ilaahay baa bixiya dabeecadda wanaagsan, laakiin lagama dhigin dabeecadda dhagax aan waxba laga bedeli karin. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa u fududeeyey waddooyinkeeda hadday maraan akhlaaqdooda iyo dhaqankooda inay hufi karaan oo inta xun ay ka saari karaan, inta wanaagsanna nafta ay caado uga dhigi karaan, xataa marka hore haddii aanay u dhalan. Oo biimkaanika an tuqayira tabcaka wa khuluqaka, suurtagal bay kuu tahay dabeecadaada xun inaad beddesho. Ha isu dhiibin oo ha is odhanin marnaba bedeli kartid. Akhlaaq wanaagsan khalqiga in lagula dhaqmaa iimaankay ka mid tahay. Marba iimaanka qofku intuu joogo iyo heerka uu taagan yahay ayaa dabeecaddiisa iyo dhaqan wanaaggiisuna u leekaanaya. Nebigu wuxu uhi sida Tirmidi wariye: akmalu muminiina iimaana axsanuhum khuluqa. Muminiinta waxaa iimaan u iimaan badan oo iimaankiisu u dhammaystiran yahay kooda u akhlaaq wanaagsan. Athqalu shay fii miisaani alcabdi yowma alqiyaama, waxa ugu culusee addoonka miisaan loo saaray yowma alqiyaama dabeecaddii akhlaaqda wanaagsan, oo in xuquuqdii la gudo, dulmiga iyo gardarradana la iska ilaaliyo, ayuu rasuulku caleyhi afdal salaati watasliim uu inoo sheegay. Adigoo ah muslim farallada Ilaahay guta, laakiin laga badiyo soomka sunnaha ah iyo salaada sunnaha ah, salaatuleylka tusaale ahaan, ayaa haddaad dabeecad iyo akhlaaq wanaagsan aada leedahay, hadal wanaagsan, gacan wanaagsan, raxmad, ixtiraam iyo qadarin, tawaaduc iyo ka fogaansho kibirka aad ka fog tahay, ayaad ku gaadhi kartaa kuwa soomka sunnaha badsada, salaatuleylkana saqda dhexe u kaca darajadooda. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, sida Abu Daawuud wariyey: wa ina alcabda layablugu bixusni khuluqih darajata asaa'imi alqaa'im. Addoonku wuxuu ku gaadhaa akhlaaq wanaagga darajada Kuwa sooma ay soomkoodu aadka u badan yihiin iyo kuwa salaatuleylka u kaca. Waxaa laga yaabaa adoo salaatuleyl u kaca, adiga oo soomka sunnaha badiya, qur-aan akhriskaaga iyo dikrigaaga uu badan yihi, haddii dabeecaddu ay kaa xumaato oo khalqiga Ilaahay aanad si fiican ula dhaqmahayn, in wanaaggaasi aanu meel ku gaadhsiin, bal adoo intaaba samaynaya naarta aad gasho. Bukhaari waa ka ku wariyey fi ladab almufrad, nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu uhi: hadihi fulana taquumu min alleyl wa tasuumu nahaar watasadaq ay biashyaa kaiira. Gabadh baa rasuulka loo sheego, waxaa yihi gabadhaa hiblaayo la yidhaahdaa salaatuleyl bay habeenka u kacdaa, maalintii soom sunnaa bay soomtaa, sadaqooyin badan bay bixisaa, wa tu'dii jiiraanaha, laakiin ceebteedu waa maxay? Jaarkay ku dhaqan xun tahay oo ay dhibtaa. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa khayra fiiha, hiya fi nnaar. Khayr ma laha buuhi rasuulku gabadhaas, waa ahlu naar. Haddaba waa tii salaatuleylka u kacaysay ee soomaysay maalintii, sadaqada badan bixinaysay. Gabadh kalea loo sheegay oo waxaa la yidhi tani waa heblaayo, shanteeday tukataa, shanta faralka ah, bisheedana way soomtaa, waa bisha Ramadaan, wax yarna way sadaqadaysataa, caana fadhi yar ayay sadaqadula baxdaa, wax weyn maaha, jaarkeedana ma dhibto. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: hiya fi ljanna. Marka arrin fudud maaha qofku khalqiga qaabku ula dhaqmayo, siduu ula hadlayo iyo sida uula mucaamaloonaya, waa wax janno ama naar lagu gelayo, oo addoonka miisaanka loo saarayo, oo qofka iimaankiisa raad ku yeelanaya iyo istiqaamadiisa iyo toosnaantiisa. Asal allaha subxaana wa tacala an yajcalana min almuttaqiin aladiina yutbicuuna asayi'ata alxasana wayucaamiluuna annaasa mucaamalata xasana. Allahuma rabbana atina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.